أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 39 ee suuratu Fusilat. Allah wuxuu yidhi: wa min aayaatih, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah dalaa-isha tusinaya Allah jiritaankiisa, awooddiisa, weynidiisa, keligiis adduunkan inuu Ilaah ka yahay. Waxaa ka mid ah annaka adigu taraa inaad arkaysid, qof kastoo in lala hadla ay suurtagal tahay ayaa khitaabkaasi ku dhacaya. Al arda, arladii baad arkaysa, khaashicatan xaal ay tahay mid qallalan oo engegan oo abaare ay ka daashay. Fa idaa anzalnaa, markaanu soo dejinno, calayhaa arlada korkeedii, almaa'a biyihii roobka markaanu ku soo dejinno, ihtazat ay taxarakat, arladii waa dhaqdhaqaaqaysa, warabat way kor noqonaysa. Ihtizaabka, ihtizaaska iyo rabbiga waxaa loo jeedaa markii dhulka roobka ku do-o, waxaad moodaysaa geeduhu soo baxayaan, dhulkii inuu dhaqdhaqaaqayo, wuuna dhaqdhaqaaqayaayo. Dee geedihii ka soo baxayay ayaa ciiddu la soo fuuraysa oo ciidda ay la dhaqaaqaysa, waa la arkaya. Waa ka macnaha hal mar bay arladii waxay isu bedelaysa awal dhimatay oo qalalayd oo engegnayd, wax nool bay isu bedelaysa, waa noolaanaysa, geedaa ka soo baxaya, waa soo foocaysa. Waa ka fa idaa anzalnaa, markaanu ku soo dejinno, calayhaa arlada korkeeda, almaaa biyihii roobka, ihtazat arladii way dhaqaaqaysa, qurux bay yeelanaysa, warabat wayna soo foocaysaayo, kor bay usoo baxaysaa. Geedku markuu soo baxayaba ciidda way isaga kor usoo qaadaya. Ina aladii Allaha axyaahaa arlada sidaa u nooleeyey, lamuxyi lmowtaa kuwii dhintay Allah soo noolaynaya wey. Inahu Allah calaa kulli shayin shay walba qadiirun ay qaadirun, Allah waa awood badan weeye subxaanahu wa tacaala, oo wax walba awooda. Qur-aanka marar badan baynu soo marnay, aad bay ugu badan tahay nolosha dhulka Ilaahay roobka ku noolaynayo, oo dhulkii abaarta ahaayo engegay oo dhintay, roob markii Ilaahay uu ku di'iyo subxaanahu wa tacaala, dhulkii uu noolaanayo, geedihii baa noolaanaya, cawskii baa noolaanaya, cayaan ciiddaa ka badan iyo wax badanoo noolo ah ayaa la arkaya. In badan baa marka noloshaas dhulka Ilaahay roobka ku nooleeyey, Ilaahay wuxuu u daliishadaa oo dadka uu ugu caqli celiyaa nolosha aakhirana sidaas oo kale inay tahayo Ilaahay ay u fududahay dadkii dhintay Ilaahay inuu soo noolaynayo subxaanahu wa tacala. Waana sidaas cayaan baynu ugu jeedna dhulkii dhintay oo Ilaahay uu noolaynayo, saas oo kale aakhiro dadka dhintay saasaa Ilaahay usoo noolaynaya subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwa yulxiduuna iilanaya fii aayaatina, ay yulxiduuna ay yamiiluuna alxaqa, xaqii bay ka iilanayaan, fii aayaatina, fii shaani aayaatina, aayaadkayaga marka laga hadlayo qallooc bay aadaya. Ilxaadku macnayaal dhowra baa meeshaan soo gelaya. Waxaa ka mid a aayaadkiiba in la beeniyo, oo qofku Ilaahay aayaadkiisa ama kuwa waxyigaa ha noqdeen ama kuwa kownigaa ha noqdeen inuu diido aayaadka waxyigaah Ilaahay xaggiisa inay kasoo degeen oo Qur-aanku ka mid yahay. Kuwa kownigaa inuu diido Ilaahay inuu abuuray, inay daliil u yihiin Allah jiritaankiisa, awooddiisa inuu inkiro. Waxaa soo gelaya aayaadkii macno aysan lahayn in lagu xambaaro oo lagu macnayo. Waxaa soo gelaya aayaadkii dadkii in loo tuso waxaan sax ahayn oo aan xaq ahayn. Si kastaba ha ahaatee, waa kuwa Ilaahay aayaadkiisa la dagaalamaya. Ilxaadka asal ahaan min allaxdi baa laga keenay. Godka marka la qodo qabriga qofka loo qodayo, wayada dhinacaas waqooyiga ama qiblada waa inaga u jeexna, laxdi baa la yihahdaa. Marka maxaa yeelay godkiisu u socday ayaa la qalloociyey. Marka waa qof Ilaahay aayaadkiisiibu qallooc la doonayay. Qalloocaas ama haada kufriga ku kufrinayo ama macnahoodii la dagaalamayo ha noqdo.
Ama dadkiiba xaqnimadooda ka hor istaagaya, si kastaba ha ahaato. Ina aladiina kuwa yulxiduuna, marka culimada in badan meeshan waxay yidhahdeen ay yamiiluuna alxaqa, xaqiibay ka leexanayaan, fii aayaatina, aayaadka yaga arrimahooda markay ka hadlayaan siday xaqa ahayd ayay ka leexanayaan, meel daran bay aadayaan. Kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aayaadkiisa la dagaalamaya oo sidai xaqa ahayd aayaadkii ka leexinaya, laa yakhfawna, dhuuman mayaan, qarsoonaan mayaan, calaynaa, korkayaga. Ilaahay waa ognahay buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed Ilaahay waa ku ciqaabayaa ilxaadkoodaas, Ilaahay waa ka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Laa yakhfawna, kuwaasi dhuuman mayaan, calaynaa, korkayaga. Kelimadda hadda ilxaadka la yidhaahdo waktigan waxay ku caanbaxday dadka Ilaahay jiritaankiisaba diida subxaanahu wa tacaala, oo adduunyada hadde waayadii hore aad bay u yaraayeen, laakiin qarnigii 20aad iyo kan hadda aynu ku jirno ayaa arrintaas aada u soo baxday, oo weliba nimanka reer Yurub iyo nimanka shuuciyada ah ayaa arrintaas keenay. Horay dadka adduunyada Ilahay jiritaankiisa inkiraa aad bay u yareen, weligeed way jireen laakiin way yaraayeen. Nimanka reer Maka oo kale Ilaahay inuu jiro way ogaayeen, rububiyada Ilaahay la iskuma hayn. Waxaa la isku hayay waxay ahayd Allah aad rumaysantiin keliga hala caabudo iyo caabudi mayna annagoo asnaami waxbaan ku lamaaninayna. Hadda haddii ilxaad la sheego badanaaba wuxuu ku dhacaa marka dadka Ilaahay jiritaankiisa diidanbaba. Marka laa yakfawna calayna waa goodi, macnaha ilxaadkoodaas waa ku Ilaahay baa ku ciqaabaya weye subxaanahu wa tacaala. Afaman qof yulqaa lagu tuurayo fi naari, naartii dhexdeeda lagu harbinayo lagu tuurayo, khayrun miyaa wanaagsan, am amase man miyaa wanaagsan ya'tii imaanaya aaminan isagoo nabdoon yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda isagoo nabdoon imaanayaho jannadii nabdoonaantaa ku gelaya. Labadaa qof ma siman yihiin? Waa maya. Khayriyadan marka dhinaca qofka naarta lagu tuuray wax khayriya ahi maba jidhaba. Sidaa daraaddeed ismu tafdiilkan macnihiisa, macnaha luqadda carabiga loo yiqiin hadda maba joogaba, maxaa yeelay dhinacaas khayrba ma yaalbaba, waa wada shar waxa qofkaasi agtiisa yaalla oo macnaha uu gelaya, shar mooye khayr arki maayo. Afaman qof, waana kuwaas waxa goodigan waxa iska leh kuwa Ilaahay aayaadkiisa ilxaadka ku samaynaya. Afaman cid yulqaa lagu tuurayo fi naari, naarta dhexdeeda, khayrun miyaa khayr badanoo naartii lagu harbinayo, kuwa agtooda khayrba mayaa leh, waa wada shar ah. Aman mase qof yaatii imaanaya aaminan isagoo nabdoon yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, waa kuwa Ilaahay aayaadkiisa rumaynayaho Ilaahay caabudaya. Macnaha su-aashu waa istifhaamka jawaabta iska caddahayo, kuwa imaanaya maalinta qiyaamada iyagoo nabdoono jannada gelaya kuwaasaa khayr badan, kuwa naarta lagu tuuraya agtooda khayr ma yaal. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, icmaluu camal fala dadow, maa shi'tum waxaad doontaan ku camal fala. Ma aha in loo banaynayo kufriga iyo macaasida eh, goodi baa leeyahay, waxaad samayn ka dhaba samay, anaa kaa dameeya oo kale meeshuna kan idhaahno wey. Icmaluu ku camal fala, maa shi'tum waxaad doontaan, innahu Allah bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiirun, Allah u aragti dheer weeyaho ka waray. Sidaa daraaddeed wax kastoo aad samaysaan oo xumaan ah oo shirki ah oo gaalnimo macaasi ah, Ilaahay waa idinku ciqaabaya, Ilaahay waa idin ogyahay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bidikri, qur-aanka ku gaaloobay, lamaa waqtigii jaa'ahum qur-aankii uu u yimid kuwa ku gaaloobay, jawaabtii aaway gaalnimadoodaas, ay nujaaziihim bikufrihim, gaalnimadoodaas waa ku abaalmarinaynaa wey jawaabtii. Ilaahay baa abaalmarinayaho gaalnimadooda ku ciqaabay. Ina aladiina kuwa kafaruu ku gaaloobay bidikri qur-aanka lamaa waqtigii jaa'ahum uu u yimid, gaalnimadoodaas Ilaahay baa ku abaalmarinaya. Walxaale inahu kitaabka qur-aanka ayna la kitaabun kitaab weye casiizun oo adag, kitaab casiis ah oo maniic ah oo aan cidina ka hor imaan karin wey, cidina xujo aysan kaga hor imaan karin, kitaab sharaf le weye oo cizo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka cizadii baa lasii fasiraya qur-aanka Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Laa ya'tiihi ma yimaado albaatilu, baatil kama yimaado, min bayni yadayhi hortiisa, walaa min khalfihi iyo gadaalkiisa midna wax qur-aanka burinaya oo xaqnimadiisa wax u dhimaya hortiisa iyo gadaalkiisa midna kama yimaadaan. Tanziilun huwa qur-aanku tanziilun dejin weeye min xakiimin, Allah xikmad badan xaggiisa laga soo dejiyey, xamiidin, Allah mar walba mahadsano, mar walba ammaan iyo mahadin Allaha mudan subxaanahu wa tacala ayaa soo dejiyey. Sidaa daraaddeed meelna baatil kama soo geli karo. Laa yatiihi uma yimaado albaatilu baatilka. Baatilka culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waaba shaydaan baa meeshan loo jeeda. Shaydaan Qur-aanka kamana hor imaan karo, kamana daba tegi karo. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen baatilka waxaa loo jeedaa aziyaaratu wanuqsaan, Qur-aanka in wax lagu daro ama wax laga dhimo. Oo waxay yidhahdeen laa yatiihi ma yimaado albaatilu Qur-aankii in maxaanku idhaahdaay wax laga dhimo min bayni yadayhi hortiisa wax uga imaan karaho Qur-aankii wax ka dhimi karaa ma jiraan. Walaa min khalfihi gadaalkiisana in wax ku dara ay ka yimaadaan ma dhici karto. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen laa yatiihi ma yimaado Qur-aankii uma yimaado, laa yatiihi Qur-aankii uma yimaado albaatilu wax buriya oo xaqnimadiisii ka hor yimaada min bayni yadayhi oo hortiisa ah, oo rusushii iyo kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey Qur-aanka xaqnimadiisa kama hor imaan, bal waaba sugayeen, waa taageerayeen. Walaa min khalfihi markii Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey cid ka damaysa oo Qur-aanka xaqnimadiisa ka hor imaan ka dhaana iyaduna imaan mayso. Intaba waa lagu fasir. Laa yatiihi uma yimaado albaatilu baatilka, yatiihi haadaasi Qur-aankiiba u noqonaysa. Wa inahu lakitaabun casiiz, cizadii iyo awooddii Qur-aanka ayaa la inoo fasiraya. Tanziilun huwa Qur-aanku tanziilun dejin weeye min xakiimin, Allah xikmad badan xaggiisa ayaa laga soo dejiyey, xamiidin oo mar walba mahadsan oo ammaan o dhan iska leh. Sidaa daraaddeed Qur-aanka Allaha uu soo dejiyey dee cidina kama hor imaan karto. Maa yuqaalu laguma oran rasuulkii Ilaahayow laka adiga laguma oran oo laguguma oran ilaa maa kii mooye qad xaqiiqee qiila lagu yidhi lirusuli rusushii min qablik adiga kaa horreysa. Halkaana waa samirsiin nebiga calayhi salaatu wasalaam sabr lagu xambaarayo. Waxaa la leeyahay inta maanta lagu leeyahay waa kaadib, waa shaacir, waa beenlow, waa kanoo waa kan, adiga laguma bilaabine rusushii kaa horreysay intaasoo kalea la oran jiray, iyaguna way sabreen. Sidaa daraaddeed adiguna sabr oo jidkoodii iyo dadaalkoodii sabrkoodii ku dayo wey. Maa yuqaalu lagugu odhan maayo laka adiga ilaa maa kii mooye, wax kale laguguma oran oo gaalada maanta joogta kugu odhan mayaan ilaa maa kii mooye qad xaqiiqee qiila loo yiri hor lirusuli rusushii adiga rusushii loo yiri min qablik adiga hortaada ah. Ina rabbaka rabbigaana laduu makfiratin dembi dhaafid Allah u saaxiiba weeye, waduu ciqaabin dhinaca kalena ciqaab Allah u saaxiiba weeye, ciqaabkaasoo aliimin ay mu'limin aad iyo aad u xanuun badano, ciddii lagu ciqaabo aad u xanuujinaya. Halkaana waa tarqiib iyo tarhiib. Qofkii Ilaahay u noqdana Ilaahay waa u dembi dhaafaya, waa u naxariisanaya. Kii la kari waayo oo Ilaahay caasiyana Ilaahay waa ciqaabayayo, Allah ciqaabkiisuu adag yahay weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walow jacalnaa, oo kuwaas macnaha nebiga waxay doonaan ku odhanaya ayaa loo ishaaraya Ilaahay inuu toobad keena. Hadday Ilaahay u toobad keenaan Allah waa laduu makfira, Allah u dembi dhaafid badanoo Ilaahay u dembi dhaafay. Hadday diidaanoo sidaa ku dhintaanna haddii Ilaahay waa waduu ciqaabin aliim, Ilaahay waa ciqaabaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi walow jacalnaa haddaanu ka yeeli lahayn hu Qur-aanka qur'aanan qur'aan haddaanu ka dhigi lahayn acjamiyan oo luqadda cajamiga kusoo degay, macnaha luqadda carabiga luqad aan ahayn haddaan qur-aan kusoo dejin lahayn, laqaaluu waxay odhan lahaayeen oo ay ku andacoon lahayn qur-aan kaga hor imaan lahaayeen lowlaa fusilat ay hallaa fusilat maa la kala caddeeyo aayaatu aayaadkiisa, maxaa loo kala caddayn waaye, maxaa loo kala dhigi waayeyo, macnaha luqad aan garanayno aan fahmayno maxaa loogu soo dejin waayey bay odhan lahaayeen. Markaas waxay odhan lahayn a acjamiyun ay a qur'aanun ama kitaabun ama kalaamun, kalaan miyaa acjamiyun oo cajami ah oo luqad carbeed aan ahayn, wa carabiyun wa nebiyun nebi miyaa carabiyun oo carabi ah, saasay odhan lahay. Arrintu see usoo qabsan la'dahay bay odhan lahay. Hadalku ku hadlayaana waa cajami oo carabi maaha, isaguna waa carabi, waxaa isma qabsan kardhay odhan lahaayeen. Sidaa daraaddeed Qur-aankan Ilaahay ma soo dejin, maxaa yeelay wax isleba ma ah nin carab ah iyo hadal cajami ah isma geli karaa, saasay odhan lahaayeen. Walow jacalnaa haddaanu ka yeeli lahayn hu Qur-aanka qur'aanan qur'aan haddaanu ka dhigi lahayn Acjamiyan oo luqad carabi aan ahayn, ee luqad kastoo aan carabi ahayn ayaa carabtu waxay iska yidhaahdaan acjami, oo macnaha waxaa ku jira luqad kastoon carabi ahayn carabtu waxay u yaqaaneen luqad aan fasiix ahayn oo aan gudanayn dantii laga lahaa, saas ayay macnaha ay ku sheegi jireen. Acjamiyan haddaanu ka yeelin luqadda carabiga luqadaan ahayn haddaanu kusoo dejin lahayn, laqaaluu waxay ku andacoon lahaayeen lowlaa hallaa fusilat, maa la kala dhigdhigo, maa la kala caddeeyo qur'aanka aayaatu aayaadkiisa, maxaa loo kala caddayn waaye? Macnaha luqadda aan fahmayno carabiga ah maxaa loogu soo dejin waayey oo aan ku fahmayno aan ku garan lahayn? Markaase waxay odhan lahayn acjamiyun ay akalaamun ama aqur'aanu qur'aan miyaa acjamiyun oo cajami ah oo af carbeed aan ahayn, wa carabiyun wa nebiyu nebi miyaa carabiyun oo carabi ah, arrintaa isma qaadan ka dhaho bay odhan lahayn. Qul waxaa tirahda rasuulka ilaahay huwa qur'aanku liladiina kuwii aamanuu rumeeyey hudan hanuun buu u yahay, xaqa ay uga hanuunayaan, wa shifaaun caafimaad buu u yahay, kufriga iyo bidacda iyo caqiida xumada iyo qurunka ayay kaga caafimaaday. Caafimaadkii badanka inuu yahayna waa suurtagalo, culimada qaar baa soo geliyey qur-aanku sida uu caqiida xumada iyo diin xumada iyo dhaqan xumada dadka uga caafimaadinayo, dhinaca kalena jirkooda haddii qofku qur-aanka u akhristo ama lagu akhriyo caafimaad buu u yahay. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn qur'aanka, ee laa yu'minuuna qur'aana qur-aanka aan rumaynayn, fii aadaanihim dhagahooda waxaa ku sugan waqrun culays baa ku sugan, dhagahooda waa xiran yahay, dhagajignaan baa ku suganoo qur-aankii maqli mayaan. Walxaale huwa qur-aankuna calayhim korkooda caman indhala-aan buu ku yahay. Macnaha kuwa qur-aanka aan rumaynayn qur-aanka inay fahmaanoo dhegahoodu ay maqlaanna waa ka dhegalaayihiin, indhahooda xaqnimadiisa inay arkaanna waa ka indhalaayihiin. Sidaa daraaddeed qur-aankii ka faa'iidaysan mayaanoo ku intifaaci mayaan. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn qur-aankii fii aadaanihim dhegahooda waqrun culays baa ku sugan, waa dhegala'aan, xaqiibay ka dhegalaayihiin. Wa huwa qur-aankuna calayhim korkooda caman indhala-aan buu ku yahayo. Macnaha qur-aanku ma indhala eh, iyagaa qur-aankii ka indhala weeye xaqnimadiisa inay arkaan. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas yunaadowna waxaa looga yeeraya min makaanin meel baciidin oo fog. Ulaa'ika kuwaas yunaadowna ay kaman yunaadowna, taqriiban mufasiriintu 90% iyo ka badan saasay mareen. Marka loo fiiriyo sida xaqa aanay u maqlayn, waxay ka dhigan yihiin qof meel fog looga qaylinayo oo waxa la leeyahay aan maqlayn. Qof kaafir hadduu kuu qaylinayo miyaad maqlaysaa wuxuu leeyahay? Saasoo kale wey. Waxay ka dhigan yihiin dad qof ka fog uu qaylinayo oo qaylada aan maqlayn. Sidaa daraaddeed qur-aankii xaqnimadiisii qalbigooda gaari mayo. Ulaa'ika kuwaas yunaadowna ay kaman yunaadowna waxay la mid yihiin kuwa looga dhawaaqayo min makaanin meel baciidin oo fog. Culimmada in yar baa waxay yidhaahdeen waa markii naarta ay galaanoo waxaa looga yeerayaa meel fog baa looga yeeraya. In yar ayaa tafsiirkaa madhay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad xaqiiqe ah aataynaa waxaanu siinay Muusaa nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam alkitaaba kitaabkii towraadaha ayaanu siinay, fakhtulifa waana laysku maandhaafay kitaabka xaqnimadiisii, fiihi kitaabka xaqnimadiisa waa laysku khilaafay. Dadkii qaarna waa rumeeyeen, qaarna waa beeniyeen. Weli samirsiintii iyo in nebiga samir lagu xambaaro calayhi salaatu wasalaam ayaa socota. Oo halkaana waxaa loogu sheegay sida kitaabka qur-aanka ah dadkii ay u kala qaybsameen oo qaarna ay rumeeyeen qaarna ay beeniyeen. Arrin jiri jidhay weeyo. Sidaasoo kale ayaa kitaabkii towraad ahaa oo nebiyullaahi Muuse ilaahay u soo dejiyey la isugu khilaafayo, dadkii qaarna ay u rumeeyeen qaarna ay u beeniyeen. Marka isna waa sabraye, adiguna saburoo ku dulqaada weeye arrintaas. Fakhtulifa waa laysku maandhaafay, waa laysku khilaafay fiihi kitaabkii towraad ahaa xaqnimadiisa. Walowlaa kalimatun ballanqaad haddaanu jiri lahayn sabaqad hormadhay min rabbika rabbigaa xaggiisa ka hormadhay. Kelimadan mara badan baynu soo marnay, waa ballanqaad ilaahay xaggiisa ka dhacay wey. Walowlaa kalimatun kelimad ballanqaadi haddaanay jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormadhay min rabbika rabbigaa xaggiisa ka hormadhay, oo maxay tahay? Dadka abaalkooda dhabta ah qiyaame in lala sugayo, meesha lagu ciqaabaya gaalada Iyo dadka xaqdiidayaalka ah ciqaabkooda weyn meeshuu ka dhacaya inay qiyaame tahay oo ciqaabkooda Ilaahay uu dib dhigayo. Taa wey ballanqaadka Ilaahay uu qaaday subxaanahu wa tacaala. Ballanqaadka haddaanu jiri lahayn dadka ciqaabkooda aakhire in loogu dibdhigayo kuwa gaalada ah, laqudiya waa la kala xukumi lahaa baynahum dhexdooda, oo intii Qur-aanka raacdayna Ilaahay waa u hiilin lahaa, inta kalena waa la baabi'in lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu la sugayaa waqti, waa qiyaamada ayaa Ilaahay la sugaya. Waa ka laqudiya walowlaa kalimatun, kelimad haddaanan jiri lahayn ballanqaad ah, kelimadaasoo sabaqad ka hormadhay min rabbika, Rabbigaa xaggiisa, hore Ilaahay uu ballanqaaday cadaabkooda in dib loo dhigayo. Haddii kelimadda ballanqaadkaas aanu jiri lahayn, laqudiya waa la kala xukumi lahaa baynahum dhexdooda. Wa innahum iyagu kuwaas gaalada ah oo reer Maka ayaa loo jeedaay, la fii shakin, shaki dhexdiis ayay kaga sugan yihiin, minhu Qur-aanka xaggiisa xaqnimadiisa ay ka shakisan yihiin, shakigaasoo muriibin, shaki shaki kale ku ridaya, macnaha shukuuk badan oo isdul fuushay oo tiro badan ayay kaga sugan yihiin Qur-aanka xaqnimadiisa, inay rumeeyaan waa ka shakisan yihiin. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: man qof kastoo camila ku camal fala saalixan camalan saalixan, camal wanaagsan qofkii Ilaahay ku caabuda, camalkaa waxtarkiisa iyo faa'iidadiisa iyo ajarkiisu linafsih, naftiisa unbay u sugnaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisa iyo boqortinimadiisa waxba u kordhin maayo. Bini aadanka adduunka joogoo dhan, jinna iyo insi hadday noqdaan dad qofka Ilaahay ugu cabsi badan oo ugu daaco badan, Ilaahay milkigiisa waxba u kordhin maaya. Waman asaa, qofkii xumaan sameeya oo shirki iyo macaasi iyo xumaan sameeya, fa calayhaa, dembiga ka ratima iyo ciqaabka ka yimaada, fa calayhaa ay fa calaa nafsi, naftiisa korkeeda unbuu ahaaday. Waa kan. Wamaa rabbuka, rabbigaana sidiisaba ma ahaanin bidallaamin mid dulmiya, ay bidaalimin, siiqatu mubaalaqadan meeshaan waxba booskeedii ma joogto. Dulmi yar iyo mid badan midna Ilaahay cid ma dulmiyo. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiid, addoomaha, oo dembi aanay la imaanna Ilaahay kuma ciqaabo, xasano ay la yimaadeenna Ilaahay kama qariyo. Qof walba wixii uu la yimid abaalkiisa ayuu Ilahay agtiisa ugu tegayaa. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان.